Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena habeen. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qaybka jabhadda Faano oo xasuuq culus u geysatay militariga Itoobiya iyo hubka dhigis baaxadla oo ay ku samaysay xilli magaalada Addis Ababa ay ku sii saqayaan qabashadeeda. Wararkii ugu dambeeya dagaalo lagu hoobtay oo ka holcaya gudaha Itoobiya iyo Abiy Axmed oo xaaladda ay ku xun tahay. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa mar kale baaqyada xilka looga tuurayo hogaamiyaha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo xoogeystay iyo jabhadda Faano oo mar kale inta badanba la wareegta gobolada ku hareereysnaa magaalada Addis Ababa, caasimada oo ciidanka militariga Itoobiya ay difaac ka galeen. Maxaa la gudboon Itoobiya oo markaan doonaysa dagaal kale oo gobolka inay curiso? Wararkii ugu dambeeya guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowlad deegaanka iyo xogihii ugu dambeeyay go-aanada madaxweyne Mustafa Cumar ayaanu qeybka wararkeena daawadayaal ee u diyaar garooba baahinteena. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegano YouTube. Saaxiibada nagu xirana qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinka arrimaha gobolka iyo guud ahaanba caalamka aynu uga warano. Bayaan waa warbaahin u taagan soo gudbinta dhacdooyinka kaa qarsoon ee alaab aynu halkan ku warino. Waxaa aragti ah nafalada hoose ee kumatiga ayaad nagu reebi kartaa, tabinteennana saaxiibadada gaarsi. Aan ku bilowno. Ciidanka jabhadda hubaysan ee Fano ayaa mid ka mid ahaa xasuuqii ugu xoogana oo khasaare baaxad la u geysta ciidanka militariga Itoobiya, iyadoo mar kale furtay dhammaan basaanadii hubeed. Ciidamada militariga Itoobiya oo waayihii dambeba dagaal xoogan jabhaddan kula jira ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajaha khasaarooyin culus oo baaxad leh, waxayna guud ahaanba jabhadda Fano ay soo bandhigta muuqaalo cutubyo kale oo ka tirsan ciidanka militariga Korneyl Biixi oo hubkii ay dhigin ay ku sameeyeen, iyagoo agabkii dhammaanba ka furtay gobolka lagu magacaabo Goljam oo deegaanka Amxaarada. Waxay leeyihiin wixii Oromi ah oo aan ka hortagnay guud ahaanba xilligan waxaynu cagta marinaynaa askari walba oo ah xilligan ka aragnay inuu ka tirsan yahay militariga Itoobiya, iyaga oo tooganaya ciidamadii ugu badnaa, sidoo kalena furtay hoob iyo sidoo kale guud ahaanba saanadii ugu xooganeed. Jabhaddan Faano markayna aadna ama qoomiyadda Amxaarada waxay dagaal kula jirtaa sidoo kale Tigreega iyo Oromada iyo guud ahaanba taliska ka jira oo nidaamka federaalka Itoobiya gobolkaasi iyo guud ahaan wadankaasi. Si kastaba ha ahaatee, jabhadda Faano waxa ay xilligan guud ahaanba ay gacanta ku dhigtay, sidoo kalena ka hortagtay wax walba oo ay doonayso xukuumadda Abiy Axmed in ay ku burburiso kooxdan awoodooda hoos ugu dhigto. Dagaalka ayaana noqday mid qowmiyadood oo Korneyl Biixi qoomiyadiisa xilligan caagta lagu saaray laguna baabi'iyey inta badnaadba ciidanka Oromada u badan. Faana sida muuqaalka laga dheehanaya waxa ay inta badan ballaysay ciidanka Itoobiya iyadoo furatay saanad baaxad leh, sidoo kalena waxa ay xilligan la xaqiijiyay inay ciidamadan yihiin kuwo ay caddahay qabashada magaalada ee Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, sida ay saraakiisha hogaaminayso ay ku dhawaaqayso. Hogaamiyaha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ciidankiisa federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Faana Amxaarada waxa inta badanba xilligan ay arkaya ama la arkaya baraha bulshada iyadoo raxan raxan u wadatay ciidanka militariga Itoobiya hubka dhigis ku sameynayso iyagoo gacnaha cirka u taagayo. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegi jiray in xilligan ay mar kale awood ku muquuninaysa guud ahaanba qowmiyadaha kala duwan, balse militariga ayaa awoodiisi kala dhintay, waxaana jamaadaha ka dagaalamaya gudaha Itoobiya ay wiiqeen guud ahaanba quwaddii Itoobiya lagu yaqaanay. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha wadanka Itoobiya ayaa xilligan isku dayaya mowjad walba oo kaga bixi kara xaaladaha adag iyo kala tagga qowmiyadaha ee kala isirka Itoobiyaanka. Xaaladda ayaana ku adag Abiy Axmed, taas oo muujinaysa inay xilligan marba marka ka dambeysa kusii adkaanayso guud ahaanba qorshihiisii militari iyo isku dayadiisii. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee Itoobiya oo waayihii dambeba qoomiyadaha kala duwan ee Oromada loo tababaray islamarkaana uu kula dagaalamayay jabhadda Faana ee Amxaarada ayaa Abiy Axmed xasuuq ba'an lagu geysta goboladaasi. Ciidamadan ayaa guud ahaanba laga furtay hubkii kala duwanaa, waxayna deegaanada Amxaarada lagu geysta xasuuq baaxadle, iyadoo la arkayay iyadoo saanad militari oo baaxadle jabhadda hubaysan ay gacantooda gashay. Xaalka Itoobiya ayaa xilligan ahayn mid la saadaali karo, wuxuuna gaaray hubitaan la-aan baahsan oo beesha caalamka ay ka muujinaysa qayladhaan baaxadle. Gobolka Tigreega, Canfarta iyo sidoo kale deegaano kala duwan ayaa xilligan hubaysan, waxaana sidoo kale mar kale dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa sidoo kale ay ka bilowdeen gobolka Oromiya, waa gobolka dowladeegaanka Soomaalida ee Ogadenia, oo xilligan dhankeeda diyaargarow xoogan ka gashay in dharbaaxyooyin kulo lagu dhufta xabashida iyo xukunka Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha jabhadda Faano u hadasha ayaa sheegay inay doonayaan inay si nabadgelyo ah ama awoodba ay kula wareegaan hogaanka Itoobiya, islamarkaana aysan qayb ka ahayn iyaga jamhadaha iyo sidoo kale qowmiyadaha ka dhaqaaqaya Itoobiya doonayaan inay ka madax banaanaadaan oo qayb ay ka tahay.
Waa qoomiyadda uu ka dhashay Abiy Axmed ee Oroma, Tigreega iyo dhinacyo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, Korneyl Abiy Axmed ayaa xaaladii ugu adkeyd wajahaya, mana muuqato siyaasad iyo qaab xilligan uu ku xallin karo xaaladaha siyaasadeed ee gudaha Itoobiya oo marba marka ka dambeysa kasii darayso. Fano waxay soo bandhigaysaa ballaarin militari oo ay ku qabsadeen guud ahaanba taliska ciidamada Itoobiya ee ku hareereysnaa magaalada Addis Ababa, xilli ay socdaan dagaaladii ugu cuslaayeen waxba aan la iskula harin oo u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya ee federaalka iyo ciidamada jabhadda hubeysan ee Faano ee dhulka hawdka ku jirto. Si kastaba ha ahaatee, xaalad adag ayaa ka taagan gudaha wadanka Itoobiya, mana muuqata siyaasad ay ku xallin karo wadankaasi ra'iisul wasaaraheeda Abiy Axmed oo muuqata mid ku jahwareersan sida ula falgeli lahaa xaaladaha quusta ah ee gudaha wadankiisa. Fano waxaa marba marka ka dambeysa ay soo bandhigaysaa ciidamo fara badan oo tababaro kala duwan qaadanayo. Jabhaddaas ayaana isku ballaarisay deegaano iyo degmooyin baaxadla oo gobolada ay ka dagaalamaysa iyo kuwa iyada marka horeba ay deganeyd, iyagoo mar kale khasaare culus u geystay guud ahaanba ciidankii militariga Itoobiya. Itoobiya ayaa horay dagaal xoogan oo Tigreyga ula gashay, waxaana ka gacansiinaya wadamada gobolka oo ugu horeyso dowladda Eritrea, balse haatan isku dhacyo xoogan ayaa ka dhex taagan. Mar kalena Eritrea waxa ay ka faa'iideysanaysa inay qaadato go'aano qaraar oo Itoobiya lagu burburinayo. Jabhadda Faanana shidaalka xilligan ay haysato waa dhanka Eritrea ayaa laleeyahay. Dagaaladan culus ee ka jira gudaha wadanka Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli xiisada gobolka sidoo kale halkii ugu sarreysay ay gaartay Soomaaliya, Itoobiyana saadaalinayo Masar iyo Eritrea in dagaalo qaraar ay ka dhex qarxaan, iyadoo dagaalo lagu hoobtay gudaha Itoobiya ay ka socdaan, xaaladana ay tahay mid quusa. Inta badanba jamhadda Faano iyo kooxaha kale ee hubeysan ayaa la wareegay hubkii militari Itoobiya iyo ciidamadii oo maxaabiis ahaan loo xariistay. Xaaladan waa mid aan indhaha laga qarsan karin, laguna baaqay xukuumadda Abiy Axmed inay la timaado door siyaasadeed oo wadankeeda ay nabad kaga dhigi karto, iyadoo ku mashquulaysa wadamada deriska ah. Ugu dambeyntiina, haddii ayna aadna dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar ayaa la xaqiijiyay inuu guddoomiye shirar xasaasiya oo inta badan buu la qaadanayay mas-uuliyiinta deegaankaasi matala, iyagoo kala wada hadlay xaaladaha guud ee gobolka, nabadgelyada, dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee deegaanada Itoobiya iyo qorshaha Abiy Axmed ee ku wajahan dowlad deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamuud Cumar ayaa bixiyay go'aano qaraar iyo mar kale qorshayaal degdeg oo guud ahaanba albaabada looga soo xiranayo xukuumadda Abiy Axmed, dhaqangalna aan looga dhigi karin go'aanada iyo qorshayaasha dad badan ay ku macneeyeen kuwo qariska tuurnimo ah oo xilligan ay yihiin kuwo si gaara lagu bartilmaameysanayo dadka Soomaaliyeed. Mustafa Maxamuud ayaa horey u sheegay inuu diyaarsaday ciidankii ugu badnaa oo la isaga celinayo cadaawadaha kale ama qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya xilligan hubeynaysa ee mar kale kusoo wajahan dowlad deegaanka Oromada iyo Canfarta qayb ka tahay, kuwaas oo ay sheegeen inay dagaal xoogan la galayaan, guud ahaanna ay doonayaan in ay iska caawiyaan xaalad walba oo ay kusoo wajahaan. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonadii ugu adka ayaa gudaha Itoobiya ka socdo, dhaqdhaqaaqa kale oo siyaasiga gobolkana waa u dheeryahay. Faano, Tigrey iyo dhinacyo kala duwanna waxa ay ku shaqeeyaan in taliska xukuumadda la dhaafiyo Abiy Axmed. Akhbaaraadka warinta xilligan bayaan waa naga intaa dib intaa wararkeena ugu kulmi doonana, nabadgelyo.